Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay go-aankii ay golaha wasiirada ku ansixiyeen sharciga isgaarsiinta dalka. Wasiirka wasaaraddaasi oo la hadlayay TV-ga qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wasaaraddu u aragto arrinkaasi.
Sharcigan wuxuu ahaa sharciga ugu cimri dheer ee soo jireenka ahaa. Wuxuu soo bilowday 2009-kii ilaa iyo intana wuxuu horyeelay baarlamaanka ama golaha wasiirada. Maanta in la ansixiyo oo golaha wasiirada si buuxda u ansixiyaan waxay sharaf iyo karaamo iyo intaba u tahay dhammaan isgaarsiinta guud ahaan dalka, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Waxaan qabaa sharcigan in wax badan uu ka tari doono nidaaminta shabakadaha iyo isgaarsiinta dalka ka jira. Waxaan qabaa inuu wax badan uu ka tari doono ilaalinta danaha shirkadaha isgaarsiinta. Waxaan qabaa wax badan inuu ka tari doono amniga ee dalka. Waxaan qabaa wax badan inuu ka tari doono in dakhli badan oo ummadda ka maqnaa inuu maarata dib ugu soo celiyo. Marka in maanta la ansixiyo runtii wasaaradda waxay u ahayd maalin wanaagsan, waxay u ahayd maalin maarata qadarin leh. Waxaanu ka dhiganay markaynu nimid dowladda bishii Abril aynu la wareegnay muhiimadda koowaad inuu noqdo sharciga isgaarsiinta inuu noqdo mid meel mara. Waxaa la sameeyey la tashiyo badan. Marka maanta alxamdulilah haddii lagu guuleystay, waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan intay ka qayb qaadatay, gaar ahaan shirkadaha isgaarsiinta, maamul goboleedyada, guddiga baarlamaanka ee isgaarsiinta iyo miidiyaha iyo golaha wasiirada. Intaba waa ugu mahad celinayna oo si buuxda maanta iskugu raacay inuu shirkan heshiiskan uu maarata meel maro.